Mana qabataa taas? Mana qabataa? Mana qabataa? Midda kale inii sheegi, cudur kasta oo imaado oo meesha ku imaada, cudur kasta biyo unbaa lagu xidhi, biyaha tuubada, biyaha tuubadaa lagu xidhi.
Halkan baa imaanaynaa, xitaa barastima nalama siinayo, qandhajabiye nalama siinayo. Ilmihii waa horii gadaal kaaga darana. Meesha aan seexanayna nadaafad darrada, daqsiga ka imaada musqusho iyo dixiriga sariirtu noogu imaadaa.
Dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo daawo la'aanta ka jirta isbitaalka xerada qaxootiga Ifo ayaa saaka ka dhacday afaafka hore ee isbitaalka. Dibadbaxyadan ayaa waxaa dhigay dadweynaha ku nool xerada qaxootiga Ifo, kuwaasi oo si weyn uga cabanayay xaaladda caafimaad ee sii xumaanaysa, gaar ahaan gabaabsiga ku yimid daawooyinka iyo adeegyada daryeelka ee isbitaalka. Dadka dibadbaxa dhigayay ayaa ku dhawaaqayay erayo muujinaya sida ay uga xun yihiin xaaladda jirta, iyagoona dalbanayay in si degdeg ah wax loogu qabto.
Anaga dhib baana haasta, dhibkana haasta waa sidaas. Cunugan asigoo fiican haddaan ku tuso sawirkiisa, hadda suu u yaal waa arkaysaa, suu u yaal hadda waa arkaysaa. Markuu fiicnaayna taleefonkaygaa ku jira, hadda guriga ilmaha ku haayaane. Unugan saan ma ahayn, unug boohaar u ahaa. Haddana waa kan ishiisa tan aad arkayso waay. Unug fiican miyaa kan hadda? Caafimaad la'aan, daryeel la'aan, sidaasa unugii shanaad, unug 6 sano, 7 sano, 8 sano dhibkaanaa na haysta anaga. Daryeel la'aan waaye. Waxaasaan yeelahay adigoo foolanaysaa lagu keenaa, daawo ma lahan, daawo la'aanaa nahaas moogay. Aniga dhaqaatiir waa inoo joogta, laakiin dhaqaatiirta haddii daawo ku siinaysa aan haysanin, maxay ku siinaysaa? Sidaasaa nagu haystay Ifo. Hana dhaafto tafadali, hana dhaafto. Haddii wax banana siinaynin anaga da hay'ad hanoola keeno. Hay'ad maaha tan, hay'ad hanoola keeno. Anaga ma arkin daawo, daawo ma arkin. Hadda unug baa naafo ii tahay, hadda biyihii lagu duriyaa naafo ka dhigan. Diintaanaani joogtaa hadda gurigeyga, anoo meeshan taagan waa tagi kartaa. Warsan Umar Xasan aan lahaa weegi gurigeyga. Naafona maaha, biyahaas lay naafo ka dhigan bes. Haye, waxaa lagu dhihi soo gado, soo gado, soo gado. Ma hayna anaga soo gado. Hilda boos hadda waan geeyey dhowr jeeraan isbitaalka, waa kan hadda waan jiifnaa, daawona malaahaye. Unug oo intaasoo habeen adi aad isbitaal jiifta oo saan weligiisa ma la ark.
Meeshan isbitaal waaye. Isbitaalkaana wax daawo laga helo ma leh. Idhagayso, xabad jaba baana dhoola lagama helo. Qofki jira waxaa la leeyahay waxaad raajita aad qarash buu bixiyo, raajituu soo galay, wuu imaaday, raajitadii waa la arkay, waxaa la daawadana lagu qoriyay farmashiyaha ka soo gado. Mana qabataa taas? Mana qabataa? Mana qabataa? Midda kale inii sheegi, maqal horta, cudur kasta oo imaado oo meesha ku imaada, cudur kasta biyo unbaa lagu xidhi, biyaha tuubada, biyaha tuubadaa lagu xidhi. Daawo kale ma laha, daawo kale ma laha. Shalay ilmaa dhintay, habeen hore ilmaa dhintay, habeen saddexaad ilmaa dhintay. Yaanyuur baa cunta hataa kolay. Say ku dhacday middaas, say lagu qabsatay? Qaxooti baan nahay. Hadda ma ujeedaa midda? Ma ujeedaa? Ma ujeedaa? Ma ujeedaa? Hadda 4 bilood xabad baana dhoola ma helin, xabad baana dhoola, 4 bilood xabad baana dhoola ma helin. Hataa kolay tahay ya, hataa kolay waxaa lagu dhihi wixii lagu duubi lahaa, lagu dhaqi lahaa lama hayo. Ma ii qabataa taas? Taa ma ii qabataa? Taa ma ii qabataa? Waxaan rabnaa in daawo naloo keeno.
Walaalo, horta halkaan waxaa iskugu kaana keenay dhib baa iskugu kaana keenay. Dhibki dhib hal meer hal mar ku eg ma ahan. Awal hore qaxootiga horta raashinkii baa laga jaray, waxba umaana arkin, sababtoo kan markuu soo qaato kan uu daraay. Xanuun baa hadda yimid, xanuun cid u yaqaano ma jirto. Halkaan baa imaanaynaa, xitaa barastima nalama siinayo, qandhajabiye nalama siinayo. Ilmihii waa horii gadaal kaaga darana. Meesha aan seexanayna nadaafad darrada, daqsiga ka imaada musqusho iyo dixiriga sariirtu noogu imaadaa. Nadaafad ma leh, daawo ma leh, daryeel ma leh, maxay ahaaday, jarmaal ma leh, gadoomiye ma leh. Wax aan leenahay oo Ilaahay abuurta ma jirto.
Annaga cabashaan wadanaa, cabashadaan wadanana waa daawo la'aan. Ilmahanaga meeshan intaasoo habeen bay ku baryeen, xanuun baabi'iyo ma haystaano, ee Ilaahay kuma darnaade, biyo laguma xiro, baaritaan ma haystaano. Ilmaha kaduudiyo way qaarkood qabaan, qaarkood sokor ay qabaan.
Ma la baaray, sokor wax kaaga baaray malaha, cunuga kaduudiya lagama baaro, biyo xun oo meel ay ka yihiin ay jiraan lagugu xiri. Nadaafad darro waata, musqulihii waa la geli layahay, dhulkii lama xaaqo, ma garat. Naagti dhalaysa xanuun baabi'ihi soo gadaa lagu dhihi, qandhajabo qandhahaysa cunug waxaa lagu dhaqa qandhajaban cawad maba haynabo, sharaabaa lagu sii, sharaabadii cunuga wuu soo mataqi, waa ilmo shuban hor iyo gadaal leh. Dhibaatadaasaan ugu haystaa UNHCR. Waxaan codsi u diranaynaa Red Cross in nagala bedelo oo hay'ad dhaanto oo daawo leh naloo keeno. Haddii wax naloo hayna naloo sheego, toosaan Dhagaxle oogu biirni.
Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha ayaa sheegay in markay isbitaalka u tagaan si ay daawo u helaan, marar badan loo sheego in aysan jirin daawooyin ku filan, laguna wargeliyo inay ka iibsadaan farmashiyaasha gaarka loo leeyahay. Sidoo kale qaar kale ayaa tilmaamay inay ku qasbanaadaan inay u safraan xeryaha kale si ay u helaan daawooyin aasaasi ah sida xerada qaxootiga Dhagaxley.
Ree Ifo haddaan nahay, waxaana haysta dhib weyn. Dhibka anigana haysta waxaa u badan daawo la'aantan, daawo la'aan iyo daryeel la'aan. Markaad dhalayso inaad Dhagaxley aad ma ogi. Dhagaxley anigoo aadna xataa oo waxaan ogahay naago oo Dhagaxley iyakoo loo wada oo fool dhexda ugu soo dhinteen. Maxaa Dhagaxleyna geey? Anaga ree Ifaaba nahay. Haddaan hay'ad haysana Dhagaxley maan aadi lahayn. Cunugan waxaan ka soo goostay anigoo 5 bir aan dhali rabo, anoo dhali rabo 5 bir iiga dhimay yaan Dhagaxley kaar ka soo goostay, Ifaana ku dhalay. Haddee waxaa kaloo ii weheliya haddana unug oo tan ka weyn oo daawadii biyihii lagu duri, daawo ma aha, biyo waaye wax lagu duri, naafo waaye. Hadda waxay la fadhidaa daawadaas lagu duri oo biyahaas lagu duriyaa naafo ka dhiga. Hadda waa idin tusi karaa gurigayga biiteen waaye. Aya waxaa lagu dhihi soo gado, soo gado, soo gado, ma hayna aniga soo gado. Hilda boos hadda waan geeyey dhowr jeeraan isbitaalka, waa kan hadda waan jiifnaa, daawona malaha. Orodnaa Dhagaxley maxaana geey, ree Ifaaba nahay. Dhagaxley maxaana geey, ree Ifa uriyeen Dhagaxley. Aniga daryeel la'aan baan u dhimanay daryeel.
Meesha waa ku rafaadsannahay, carruurta way naga dhammaanaya, meesha daryeel la'aan baa ka jirto. Haddaan imaadno waxaa la dhihi xabadka bandolka gataa nala dhahay, waxaan ku iibsano ma haysan. Haddaan waxaan ku iibsano isbitaalka maana imaadeen. Carruurta shan bay sii marayaan dhimashada, waana daryeel la'aan bay u dhammaanayaan.
Marka walaalow dhibkaasaan haysto, haddaana aan haayad haysanin oo maxay ahaade wax aan haysan aana jirin oo caafimaad noola haynin oo raashinka waaba la goostay noola haynin, caafimaadkii baa noogu daran. Haddaana caafimaad noola haynin, haddaa runtaa noola sheegay, ridda ha la xirto, meelahana iskaga dhammaanaynaa waka. Waxaa iskugu imaana caafimaad darro, heer kaloosna nalaga tuuro uma rabnaba.
Intii ay dibadbaxyadu ay socdeen waxaa goobta soo gaaray mas'uuliyiinta xarunta isbitaalka xerada qaxootiga Ifo, hase yeeshee waa ay ka gaabsadeen inay warbaahinta la hadlaan. Sidoo kale wariyaasha ayaa loo diiday inay gudaha u galaan isbitaalka si ay u soo xaqiijiyaan xaaladda dhabta ah ee ka jirta gudaha. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka isbitaalka iyo hay'adda caafimaadka ee gacanta ku hayso ee Red Cross ee ku saabsan cabashooyinka bulshada.
Si kastaba ha ahaatee, dibadbaxan amaba mudaharaadkan ay sameeyeen dadka ku nool xerada qaxootiga Ifo ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dadka qaxootiga ah ay wajahayaan nolol aad u cakiran, iyadoona 60% gargaarkii la siin jiray dadka qaxootiga ah aad loo dhimay, taasi oo ay ku sababeeyeen hay'adaha ka howlgala xeryaha qaxootiga Dhadhaab inay jirto bajad la'aan amaba dakhli ay ku maamuli lahaayeen xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxaana saameyn toosa uu ku yeeshay dadka qaxootiga ah arrinkaasi, sida gargaarkii la siin jiray dadka qaxootiga ay ka mid yihiin raashinka, daawada, waxbarashada ayaana si weyn hoos ugu dhacay. Xasan Nuunow Hilowle, Xasan Maclimow, raadiyo telefishanka Danan, afaafka hore ee isbitaalka xerada qaxootiga Ifo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.